Dagaal culus oo ka bilowday ninkan sababtiisa ayaa baraha bulshada ka socda, iyada oo qaar ka mid ah taageerayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay leeyihiin ninkan waa ninka dhabarka ka gooyey dhulkana la jaray Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxay leeyihiin doorashadii Galmudug ee dhaqaalaha ugu badnaa uu ku baxay waa ninka waxba kama jiraanka ku tilmaamay. Halka dhinaca kale dadkii taageerayay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ay leeyihiin guddoomiye Baashi weligiis xoole islaameed ma qaadan, xaaraantana waa necab yahay, hadduu xaaraan kunax noqonayana meesha uu joogo tan iyo xilligii Farmaajo ma joogeen. Haddaba daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbinayaa kadib go'aankii maxkamadda ka soo baxay ee doorashadii Galmudug lagu diiday. Go'aankaas kadib ninkan ayaa dood culus ay ka taagan tahay baraha bulshada oo arrintiisa ku saabsan. Faahfaahin cusub oo arrintan ku saabsan ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaynu ku eegaynaa doorashooyinka ka dhici doona maamul goboleedyada kale sida Hirshabeelle iyo maxaa laga filan karaa haddiiba doorashadii Galmudug la leeyahay iyadii oo dhan waa waxba kama jiraan, hadda iyo alif wax mala laha laga soo bilaabo. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegaynaa Aadan Madoobe oo garabkiisa ay bannaynayaan ciidamadii Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya oo saddex saldhig oo waaweyn ka samaysanaysa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Weliba Koonfur Galbeed waxaa laga hirgelin doonaa saldhigga ugu weyn Soomaaliya ee darooriska laga hago, diyaaradaha darooriska oo kaalin weyn ka qaatay guulaha ciidanka xoogga dalka. Iyadana faahfaahin cusub oo arrintaasi ku saabsan ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa, iyo caddaankii joogay Xalane oo boorsooyinkoodii saaka ka raranaya xarunta Xalane markii bajedyadoodii ay dhammaadeen. Soo dhawaada saaxiibayaal, wararkaas ayaan barnaamijka ku faaqidi doonaa. Ma qabtaa oo ma qabtaa aragtida ah ninkan la yidhaahdo Baashe inuu yahay nin daacada islamarkaana ah caadil dadka Soomaaliyeed loo soo diray? Mise waxaad qabtaa ninkan inuu yahay khiyaanoole dhabarka ka jibiyey Madaxweyne Xasan Sheekh? Taageerayaashii dowladda waxay leeyihiin ninkan lacaguu rabay, lacagtii waa waayey, go'aan markaa rikaato ah uu qaatay, sidaas ayuuna u diiday go'aankii doorashooyinka Galmudug. Halka dadka kale taageersan ay leeyihiin ninkan weligiisba xoola xaaraana laguma tuhmin, waa nin yacni CV-giisa siyaasadeed oo dhanba uu yahay nin daacad ah oo si daacadnimo ah lagu yaqaano, nin cadaalada waa ay leeyihiin. Bal haddaba adiguba qabtaa ninkan inuu yahay ninkii ugu cadaaladsanaa ee aad aragtay maanta kooxda Villa Soomaaliya joogta iyo madaxda xukunka haysa hadda? Dagaal culus ayaa ka bilowday baraha bulshada, iyadoo taageerayaal dowladda taageersan oo weliba rag waaweyn oo siyaasiyiin ay ka mid yihiin ay ku jiraan ay baraha bulshada kusoo qorayaan igaarkan Madaxweyne Xasan Sheekh yaa ka qabta. Waxay leeyihiin ninkan doorashadii dhammayd ee Galmudug ka dhacday, doorashadii ku dhowaad 100 milyan oo dollar ku baxday, doorashadii Liibaan Shuruq uu ku dhaqaalo beelay, waa ninkii waxba kama jiraan ka dhigay. Marka waxay leeyihiin ninkan Madaxweyne Xasan Sheekh haddaan laga qaban qorshaha dowladda ee qofii codka ah ee dalka inuu ka dhaca la rabo, ninkan ayaaba fashilinaya. Waxay leeyihiin ninkan wuxuu rabaa doorashadii Galmudug si uu u saxiixo sidii Koonfur Galbeed wixii dhacay oo kale, lacaguu rabaa ay leeyihiin, oo lacag haddaan la siinin sida asaga uu rabaa dhacayso, sida ay dowladdu rabto ma dhacayso. Laakiin dadka difaacaya ninkan waxay leeyihiin ninkan waa nin daacada, waana nin cadaalada. Shalay go'aan ka soo baxay maxkamadda uu ninkan guddoomiyaha ka yahay waxaa gebi ahaanba lagu joojiyey, waa maxkamadda sare ee dalka, waxaa gebi ahaanba lagu joojiyey doorashadii ka dhacday Galmudug natiijadeedii, iyadoo natiijada laga soo qaaday inay tahay waxba kama jiraan, doorashadaasina ay tahay mid hadda iyo bilow dib loogu laabanayo. Soo bilow ayaa dhacday. Haddaba waxaa leeyahay Liibaan Shuluq 24-tii saaca ee ugu dambeysay xaaladiisu caadi ma ah. Odaga waxaa leeyahay wuxuu isweydiinayaa, warniyahu ma lagu dhacay, ma lagu gaaday, qorshahan qorshe laguu degay miyaa, ma in lagu dhaqaala beeliyaa la rabay? Iyadoo la leeyahay Liibaan Shuluq hadda waxaa waaye odaygii buuq ayaa lagu furay, doorashadii lalahaa kaarka waa qaatay, isagaa madaxweynaha ah, waxaa leeyahay nin kalaa dhexda uga soo baxay. Xaaladdu marka halkaasay maraysaa, iyadoo weliba la leeyahay ninkan Gudoomiyaha maxkamadda inuu go-aanka noocaana soo saaro, rag waaweynaa ka dambeeyeen, cabqariyiin siyaasadeed oo dowladda federaalka ah ku jira, niman garabka midig ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda ayaa waxaa leeyahay waxay ka dambeeyeenba fashilka doorashadii dhacday. Dabcan markaad siyaasadda iyo xooraansigeeda iyo dhegaysatid, waxaaba la leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh niman garbihiisa inay yihiin hadda loo moodo ayaaba ka shaqaynaya leeyahay odaga inay dhabar jabiyaan. Niman waxaa leeyahay waxaaba jiraa leeyahay odaga garabkiisa midig ah, ragga uu ku dhaarta ka mid ah, laakiin la rumaysan yahay leeyahay qaarkood doorashadii Galmudug ka dhacday inay fashilanto, go-aankaana maxkamadda soo saarto, iyagaba waxaa leeyahay ka shaqeeyey. Waana fiilooyin madaxtooyada albaabkeeda ka bilowdo ilaa Dhuusamareeb isku xiriirsan waaya leeyahay. Haddaba arrintan yay farxaddeeda tahay? Jabka Liibaan Shuluq iyo Villa Soomaaliya, Qoorqoor farxaddiisa waa horta kow. Qoorqoor gowska dambe ayuu horta ka qoslayaa. Mani waxaan laisla ogaa iyo mani aan laisla ogeynba, Qoorqoor horta waa u farxad, wuxuuna meeshaas ka helayaa fursad joogitaankiisa maamulka inuu sii joogo ay waqti usii qaadanaysa haddana, iyo in yacni raggii la tartamay sida Sheekh Shaakir uu isaguna helayo darajo, hadalkiisii in la meelmariyey, doorashadii dhacdayna horey wuxuu u sheegay in lagu shubtay oo aysan cadaalad ahayn, warkiisiina hadda uu sax yahay. Dhinacaas marka laga eego, marka raggaasaa ku faa'iiday, raggaana waa ku khasaareen. Laakiin dad kale oo iyaguna aad arrimahan ugu dhuundaloolay, saacadihii ugu dambeeyeyna falanqeyn ku sameynaya, waxay leeyihiin soo lagama yaabo maadaama doorashadii Koonfur Galbeed ee saad aragteen u dhacday ee yacni haanto haanta aheedee loo jeeday, haddiiba la yidhi waa sax, si cadaaladay ku dhacday, tan Galmudug in la rabo intaas lagu dhaqo. Inkastoo inagu aynu dhexdhexaad ka nahay dhammaan dhacdooyinka siyaasadeed oo aysan anagu cid gaarana aan cadaawtinimo naga dhexayn, cid gaarana aan jacayl uga samaysanayn, haddana dadku waxay leeyihiin doorashadan waxayba ahayd doorasho natiijada lagu dhawaaqay waxay ahayd mid lagu dhaqaayay tii Koonfur Galbeed. Halkaas ayay arrintu maraysaa. Odaygii Liibaan Shuluq ahaa xaalkiisa ma sahlana. Wuxuu taagan yahay: "Eber miyaa, eber miyaa, lacagtii aan bixiyey, eber miyaa, eber miyaa, eber miyaa, kaarkii aan qaatay, eber miyaa." Meeshaas ayay maraysaa. Odaygii saakay xaalkiisa ma sahlana, heer wuxuu gaarsiiyey xataa daacad uu soo heeso. Halkaas ayaan uga gudbaynaa, daawadayaal, qodobkaas. Dhinaca kale, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qorshihii ugu weynaa u dejisay howlgallada AUSSOM ee sii dhammaanaya beddelka ciidamadii bedeli lahaa, iyadoo ay wararku sheegayaan in la rabo in laga maarmo amarada darooniska duqeymaha fuliya ee laga bixiyo Muqdisho, in laga maarmo magaalooyinka Koonfur Galbeed, haba ugu weynaatay magaalada Baydhabo, ayaana iminku yahay in laga hirgeliyo xarun iyo saldhigyo waaweyn oo laga hago darooniska iyo amarada ciidamada xoogga dalka ay bixiyaan ee howlgallada iyo duqeymaha goobaha taargetka ah. Wararku waxay sheegayaan sidoo kale in ay ciidamada Gorgor digi doonaan goobaha ay banneeyaan ciidanka Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka AUSSOM, oo iyagu markaa la filayo in ay Soomaaliya isaga baxaan. Tani waa fursadii ugu weyneyd oo ay helayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana sidoo kale lacagaha malaayiinta dollara ee ciidanka AUSSOM ku baxa joogitaankooda Soomaaliya ay fursad u tahay haddiiba looga faa'iideeyo ciidamada xoogga dalka. Waana arrin kale oo bogaadin mudan in ciidanka xoogga dalka ay helaan fursad ay dabcan ciidanka awoodooda ku muujiyaan. Dabcan sidaynu wada ognahay, Soomaaliya maanta amnigeeda 100% waxaa gacanta ku haya ciidamada xoogga dalka, oo dagaalka furimaha hore ka socda ciidanka xoogga dalka ayaa kaalin weyn ku leh. Kaalin weyn iska daayay, macnaha kaalinta oo dhanba iyagaa leh. Ciidamada Afrikaanta ah sooma dhaafaan Xalane iyo weliba xataa madaxtooyadii joogjiya. Hadda madaxtooyada xataa ciidankii 77 ilaaliya. Marka hadda iyagu maba dhaafaanba xayndaabka Xalane iyo goobo iyaga danahooda laga ilaaliyo. Marka runtii ciidanka xoogga dalka arrintan waxay u tahay fursad, waxay u tahay dhaqaalaha ciidanka xoogga dalka inuu kordho, sidoo kale kalsoonida ciidanka xoogga dalka inay kororto, iyo in guulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaarayaan ay noqdaan kuwo laba jibaarma. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaana qaba aragtida ah in ciidanka xoogga dalka meelaan ahayn dalkan aysan anfacayn, nin shisheeye ah oo bariis usoo doontay Soomaaliyana uusan waxba u qaban karin dadkan.
Soddomiyada sano dhibaatada ku dhex jira. Ciidanka Afrikaanta ah ee jooga Soomaaliya waa kuwo mushaar 1000, 2000, 3000 bishii qaata, laakiin askariga Soomaaliyeed ee iyaga ka dhibka badan ee furinta jooga, ee markaa hadduu dhintana dadkiisii ka dhintay, haddii mid kale uu dhintana walaalkiisii uu dhintay, waxay qaataan 250, $280, 280, wax saasa. Marka runtii ma aha wax yacni nin weyn u cuntama. Fiiri, guryaha magaalada Muqdisho ku yaala waa $100. Markaa rabto inaad degto qolkii waa $100. Fiiri, hadda aniga kan aan hadda ku dhex suganaa qolkii waa $100, kaba soo qabo. Weliba guryaha meelaha iska normalka uu ku yaallaa. Weliba guriga hadda aniga aan ku dhex jiro, guryaha magaalada normalka, meelaha qaaliga ah, saa'idka, madaxtooyada afkeeda hore iyo magaalada hoose ma aha, suuqa xoolaha iyo kaaraanna ma aha, yacni waa meel dhexo oo normal ah. Sidaasay ay tahay qolkii waa 100, meelaha qaarna waa 150. Bal nin boqol iyo xoogaa dollar mushaarkiisi yahay, $150 ma ka baxdaa hal qol inuu ku dego? Waa may. Familaa ku xiriira, ilmaa ku xiriira, nololaa ku xiriirta, isagaa nolol u baahan, dayactir ciidanka. Yacni wuxuu u baahan yahay qofka magta askariga markuu joogo juqda, wuxuu u baahan yahay noloshiisa wuxuu ku dayactiro, cunto u baahan, yani cunto kaliya maane, nafaqaadu u baahan yahay. Waxaasoo dhan marka waxay u baahan yihiin ciidanka Soomaaliyeed inay taageero xooggan u helaan. Ugu dambeyntii waxaa leeyahay saakay waxaa macnaha boorsooyinkeeda aruursanaya nimankii caddaanka ahaa ee Xalana joogay, iyadoo wararka la helayo ay sheegayaan saakay AUSSOM iyo ATMIS iyo caddaan nooc kasta uu yahay iyo AMISOM iyo wax kastaba dheh, wixii Xalana joogoo dhan inay bilaabeen ololahoodii, iyadoo dhowaan yacni xafiisyadii qalabkoodiiba la iibiyey. Haddana waxay wararku sheegayaan in howlgalku uu bilowday ay Soomaaliya uga baxayaan. Dabcan dad badan oo Soomaaliyeed waxay u arkaan nimankan caddaanka ah ee Xalana jooga haddii Soomaaliya ay wada banneeyaan inayba suurtagal tahay Soomaaliya inay heshiiso, oo nimankaas juqujirka ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maalin kasta dagaalka kula jira iyo dowladdaba inay wadahadallo u furmi karaan, isla markaana dalka Soomaaliya uu noqdo mid hal meel loo jiheeyo. Dabcan waa arrin aad iyo aad guul u leh haddii ayba dhacdo in nimankan juqda ku jira ee dagaalka ciidanka kula jira dowladda dowladnimada diidan haddii ay gartaan, Ilaahay ha soo gariisiyaan leenahay, haddii ay gartaan inay dadkoodii dhibaatada ka qaadaan oo ay dalkan dowladnimada ka socota dhinac ka raacaan. Sababtoo ah Madaxweyne Sheekh Shariif, Mukhtaar Roobow iyo rag kaloo badan oo shalay garbahooda ka dagaalamayay ayaa maanta ciidankii madax u ah, dalkii madax u ah. Waxba kama duwana, inkastoo ayagu ay uga dambeeyeen oo ay dembiye badan geysteen oo dhibaatooyin badan ay geysteen, haddana waxaa leeyahay haddii wadahadal iyo nabad halaha hadda hartay nabad ay helayaan, waa wax aada u fiican. In la wada hadlana waa arrin dhabarka ka jebinaysa cadow kastoo ay Soomaaliya lahayd. Cadow kastoo ay Soomaaliya lahayd waa arrin dhabarka ka jebinaysa. Laakiin sidaan inay dadkii Soomaaliyeed dhexdooda cadow isku noqdaan, maalin kasta isbaabiyaan, waxaa leeyahay arrin dan u ah ma aha ummadda Soomaaliyeed. Haddaba daawade, ma qabtaa haddii nimankan caddaanka ah ay Soomaaliya isaga tagaan Soomaali maanta inay heshiin karto? Mise is leedahay maanta heshiis inay Soomaali weyn meel isugu timaado oo ay wada heshiiso waa arrin muhiim ah? Mase qabtaa nimanka Al-Shabaab ah ee dagaalka kula jira dowladda inayba yacni haddii nimankan gaalada ah ee dalka jooga ay baxaan inay heshiis la geli karaan dowladda, isla markaana dowladnimada ay dhinac kasoo geli karaan? Ma qabtaa adigu aragtidaas? Daawadayaasha qiimaha badanow, barnaamijkeennii ayaan intaas kusoo gabagabeynayaa. Saaxiibayaal, waa ku mahadsantihiin adinkuna la jaanqaadka barnaamijyada iyo wararka aynu halkan ku baahino. Barnaamijka mid lamid ah intaynu ku kulmayno, saaxiibadeydu, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.